Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa. Ee wararka ugu waaweyn kamaldaariga Jimco waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ay ku jiraan De Bruyne iyo ciyaaryahano kale oo badbaaday, maxaa yeelay kooxahooda iyagoo ciyaaraya ay ka tegi lahayn seasonkan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta saakay, ceyrinta Ten Hag iyo madaxweynaha Manchester oo diyaar garoobay. Waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaayey Messi, Mbappe imaanshihiisa Real Madrid buuq badan buu ka dhali runtii oo aadan ogeyn, iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray saaxiib yaal, ay share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan ugaarsiinaa waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan rugaabkeena gudagelin aan u ducayno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal kamaldaarigu waxaa ugu weyn kolley waxaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado June ilaa iyo July socon doona hal bil cayaaraha koob kooxaha adduunka. Waa markii ugu horreysay isbeddel weyn ciyaaraha lagu sameynayo. Markii hore December ama January ama February ayaa la ciyaarayo tiro shan kulan ama saddex kulan, afar kulan bay ahayd runtii, oo kooxda koobka qaada ay ku noqonaysa koobka kooxda dunida ugu fiicani. Laakiin iminku waxa weeyaan kooxii waa la badiyey. Waa sababta ciyaaryahanada u qaylinay leeyihin war ciyaarinaha dad wada badisaan, war anagu nolol nooma taa yidhahdeen, waa iska fariisanaynaa intaan kadib. Dhaawacyo badan bayna ciyaartoy ku salidaysa. Waa ta hadda Rodri uu dhaawacmay, inta kale ka maqnaanayo. Saacad ugu dambeeyay FIFA ayaa u digtay kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka sida Chelsea, Real Madrid, Man City iyo kuwa kale. Waxay ugu digeen in June iyo July ciyaartoygooda fasax siiyaan. No ayay runtii, waa in dhammaan ciyaaryahanadiin ugu muhiimsan aad kasoo qaybgelisaan tartankan, maadaama uu yahay tartanka ugu weyn dunida ayuu inoo yahay leeyihin runtii FIFA. Tartankeena markuu bilaabanay waxay leeyihin runtii ma waxaad samaynaysaa in ciyaaryahanadina siinaada, waana sidaas caadiga ah. Marka horyaalada ay May dhamaadaan, June 1-dii markay dhamaadaan, ciyaartoygu fasax bay galaan ilaa iyo Augusto. Horyaalada markay dib bilaabanay fasaxaan jireen. Hadda FIFA war waxay keentay ay sheegayaan, ay leeyihiin waa in tartankeena ciyaaryahanadiina culus ay kasoo wada qayb galaan, fasaxaan gelinaynaa iyo ciyaartoyna fasax siinaynaa iyo ma jirta yidhahdeen. Ya marka waa awood banaanka taala ka war oo aan caadi ahayn. Tartankeena waa in loo cimaday taagiin, macnaha anaga ciyaaryahanno jaabajaabay oo ilmo yar noo keeni doontay ma jirta yidhahdeen. Waa in ciyaaryahanada ugu weyn aad keeni doontaa, ilaan ciyaaryahanada dhan tartankan kooxu way ka ganuunacayaan. Waxay leeyihin war waxaan ma gali karnay, naga daaya ay leeyihin runtii. Marka taa waa taa. Marka waxa weeyaan ciyaarahan waxay ka dhacayaan Mareykanka 15-ka Juun ay bilaabanayaan ilaa iyo July 13 ay soconayaan Mareykanka. Marka 2 sano isku xigta waxaa ka dhacaya laba ciyaaro waaweyn, Juuntan iyo Julyda soo socota ee sanadka soo socdaan ka hadlaya. June iyo July sanadka soo socda 2025 koobka waxa adduunka halkaas lagu ciyaaraya. June iyo July ku xigtaana ee sanad kusii xiga 2026 koobkii adduunka ayaa la filayaa inuu halkaa ka dhaco ama sanadka ku xigaaba. Ya marka laba Ingiriis baa ka qayb galaya sida City iyo Chelsea, kooxuhu kale kama qayb galayaan. Micnuhu kooxka ka qayb galaya waxa weeyaan kooxaha ugu dambeeyay Ingiriis ah ee ku guuleystay Champions League, Chelsea 2021, Man City 2023. Waxaa ku jirta Real Madrid iyo Bayern Munich, iyana waa ay ku jiraan kooxaha ka qayb galaya. Sidoo kale kooxaha tartanka kasoo qayb galaya waxaa kamid ah Boca Juniors, River Plate, Al Hilal baa iyana ku jirta runtii. Marka kooxuhu waxaa looga digay inay ciyaaryahanno eber ay meesha keenaan, ciyaaryahanaduna ay fasax u diraan si xaga dambe isu diyaariyaan. Ma jirtaa liri, waa inaad la imaadaan baa le tiimkiina strongiga ah ee ugu xoogan baa le runtii. Midda kale FIFA waxa weeyaan waxa ay u ogolaatay kooxuhu marka tartanka ka qayb galaya inay isdhuudhuujin karaan laga bilaabo 1-da June ilaa iyo June 10-keeda. Yacni intaanu bilaabmin 15-ka June cayaaraha koobka adduunka, waxay yidhahdeen muddada spaceka ah ciyaaryahanada ku qaadan kartaan. June 1-deeda ilaa iyo June 10-keeda ciyaaryahanada kusii qaata, isku sii adkeeya koobka waxa adduunka dad rabtaan. Laakiin 15-ka June ka hor waa in noqotaa la rabnaa. 15-ka June ka hor waa in ciyaaryahanada aad ka diiwaan gashataan, la wareegtaan baa idin ciyaaraya baa la yidhi tartanka. Marka taa wataa. Mida kale FIFA waxay yacni ay mataqaanaa runtii u ogolaanaysaa kooxaha qaar sida Man City oo kale, Real Madrid oo kale, kooxo qaar oo waxaa jiray haddii koobkaas ay yacni koobka markay ka qayb galayaan ciyaaryahanada intay tartankaas ciyaaraan, markuu tartanka dhexda marayo inaysan kooxooda dib u ciyaarin oo laga joojiya ayaa dhici lahayd. Soo heshiisyadooda meesha ku ekaan lahaa. Hadda marka waxay u sheegeen kooxaha ciyaaryahanada heshiisyadooda ay ka dhacayaan sida Man City oo kale, Kevin De Bruyne ayaa waxaa baryahan dhan la hadalhayay. Waxaa la lahaa koobka waxaa adduunka bilaabmaya June 15-keeda ilaa July 13-keeda. De Bruyne intuu tartankaas ciyaarayo.
Ma dhamaysan karo tartanka soo dhex maraya ayuu De Bruyne heshiiska dhamaanaya. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yahay cayaaryahan kooxda xaq u leh inuu ciyaaro ayuu yahay runtii, tartanku ka baxaya. Taas buuq badan ka tagneed. Marka waxaa jira June iyo Julyna waxaad arkaysaa waa xilliyada heshiisyada la cusboonaysiiyo oo ciyaaryahanada heshiisyada loo kordhiyo, heshiisyadan ay dhacaan. Marka waxaa la yidhi sidee laisu waafaji doonaa ayaa muddooyinkan dhan laga hadlayay. Marka hadda waxay yidhahdeen runtii cayaaryahanada heshiisyadooda uu dhacayo 30-ka June waxaa loo kordhi karaa baa runtii ugu yaraan ilaa iyo 13-ka July si mataqaanaa ay tartanka usii wataan. Xitaa waa loo cusboonaysiin karaa baa runtii oo taas waa wixii aadka looga hadlayay. Marka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa marka aada loo hadlayay ciyaaryahanno badan baa la tirinayay oo kamid ahaa De Bruyne. Waxaa la ciyaaryahanada koobkaas intuu socdo heshiisyadoodu ciyaaro iyagoo dhex maraya ka tegi doona, De Bruyne baa ku jira baa la lahaa runtii. Sidoo kale Madrid waxaa kaga jira rag ay kamid yihiin Luka Modric, Carvajal, Lucas Vazquez, inuu iyagoo tartan ku socdo ayuu heshiiskooda dhici lahaa waana bixi lahaayeen. Hadda sidoo kale waxaa ku jira Bayern Munchen Thomas Muller, Neuer, Kimmich, Eric Dier, Alphonso Davies. Marka hadda marka war xal bay keeneen. FIFA waxay taagan tahay anaga tartankiinu waa in laga soo qayb galaa. Marka kooxuna waxaa fursad loo siiyey ilaa iyo 1-da June iyo 10-keeda inay ciyaaryahanno cusub la imaan karaan. Intaa waa intaa. Manchester United waxaa la sheegay in madaxweynaheeda Sir Jim Ratcliffe uu u duuli doono Aston Villa, ciyaarteeda uu daawan doono. Waa kulanka qeexi doona waayaha Ten Hag oo kalsooni ku jabtay. Wuxuu ku leeyahay maalinkaas mataqaanaa aniga pressurekaas aad sheegaysa mimay saarno, macnaha anigu madaxda ku kalsoona uu leeyahay. Macnaha nin la raac ninkii xalay laba laga keenay waa loo yaabaa ninkii xalay laba laga keenay ee saddex loogu bedelayaa. Ya waxay Liverpool idinka sheegaysaaba ya macnaha marka qaar dadka ay leeyihiin waa sax, yani taageerasha waxay leeyihiin nimankan waxay Liverpool ka sheeganaaba sax ah, nimankan koox weyn ma ah, waa koox yar ay leeyihiin runtii, sababtoo ah warma nimanka laba laga keenayo FC Porto laga keenayo saddex ugu bedelaysa iyaga xilli dambaxsanaya. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Manchester cayaartaas wuu u duuli doonaa ley Aston Villa, wuuna daawanayaa baa leeyahay runtii. Ilan ciyaarta Ten Hag waa tii lagu racdayn lahaa baa leeyahay runtii. Waana arkaysaa Bayern Munich nimankii soo garaacay wala Benoni waa inuu Ilaahay idinka qabanayo nasiibkiina idinka bixinayo mooyaane. Aston Villa waa soo dhigatay nimankii abkey Bayern Munich dilayo idinkoo caafimaad qabin. Yaa kole ciyaar weeyaan runtii. Kolley marka waxa weeyaan waxaa la sheegay ciyaarta madaxweynaha uu ka qayb geli doono, go-aankan halkaa uu ka imaan doono marka ciyaarta ay dhammaato. Ten Hag xataa waxaa lagu eedeeyay inuu yahay nin bilaa xamaasada. McCarthy oo la shaqayn jiray wuxuu leeyahay Ronaldona kama aysan faa'iideysan Man United in macnaha ku xamaalato. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay ciyaartooyga maanta inay jecel yihiin macalin xamaasad leh oo iyagu garab istaaga markay ciyaarayaan la ciyaaraya. Hadda maaragta Arteta saasuu maantana u socdaa, wuu la ciyaaraya ciyaartooyga, wuu difaacaya, wuu u dagaalamaya. Laakiin wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ten Hag tacticdiisaas ka fiicnaato, laakiin waxuu leeyahay waa xamaasad la'aan buu leeyahay runtii. Oo marka madaxweynaha waa socdaa ciyaarta Aston Villa, madaxweynaha Manchester Jimmy Ratcliffe xataa waa socdaa leeyahay runtii. Waana ninkii xalay ku dhacday Ten Hag, waa ninka tiimkii saddex gool iyo ka badan laga dhalinayo tani markuu Man United yimaaday. Dhammaan kooxaha Premier League inta laga dhaliyay Manchester saddex gool iyo ka badan cid laga dhali ma jirto, waana 24 jeer. Tan markuu Ten Hag yimaaday Manchester inta saddex gool iyo ka badan laga dhaliyay waa in ka badan koox kasta. Marka waxaa laleeyahay ciyaarta madaxweynaha imaanaya. Sidoo kale asagu waa niyo Ilaahay amag waxaan ka yaabay war ninkii xalay marada ka dhacday ama haddii laga badiyo iyo ama hadduu kufo ama hadduu weerarsan yahay still wuu booteynaya. Wuxuu hadda Sacuud markii xal la yiri waxaa rabaa masaan baa xalkaa ah. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa war anaga weli processkan ku jirnaa, weli how yacni weli process ayaa inoo socdo taagay, macnaha weli annaga processkan ku jirnaa, bal la suga kelina xukuma ama aniga i xukuma haddii xagaaga siiska markuu dhammaanayo bal i xukumuu leeyahay runtii. Macnaha isaga wuxuu ku bootay si kastoo Manchester u warasta wuri xagaaga markuu dhammaanayo koo uu qaadaya wuri macnaha. Marka wuxuu taagan yahay anaga weli processkan ku jirnaa, iyadoo isagoo process dhahaya kooxdii meel xun ku dhacaysa. Haddaba fiir horyaalka Cali Waraabi ay ka joogaan oo kaalmaha dambe ka joogaan, dhowr iyo 12aad ay ka joogaan. Koobka Europa League waxay ka joogaan booska 21aad ay ka joogaan. Gebi ahaan baa meesha ku harlaayeen way macnaha aadhow macnaha. Marka 21 ayay joogaanoo marka ninkaa waa loo diyaar garoobaa le runtii. Madaxweynaha halkaa buu u socdaa. Waxa laga weydiiyey waay Rashford u bedeshay, wuxuu leeyahay macnaha waa isbedelan ciyaartoygu yacni u sameyn uu leeyahay rotation, yani usuna siinayay, haddana ciyaar ayaa noo socota hadda saasaan u bedelay. Midda kale Garnacho wuxuu leeyahay waa mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu halista badan weeyaan buu leeyahay runtii, saasaan u keenuu leeyahay runtii. Midda kale Maguire waxaa la badbaadiyey markay ay 29 shoot ay tureen ayay kadib gool ku heleen yaa koodii ugu dambeeyey. Waa sababtuu Ten Hag u leeyahay runtii waxaan ka mid nahay kooxaha ugu fursad abuuritaanka badan, haddana afka hore goolka dilaa kumana wuri macnaha. Yaa todobaad xun bay u ahayd Man United, 21 lasoo gashay, Tottenham oo ka badisay, Porto haddana bareejo ay la galeen, still Aston Villa ay la ciyaarayaan. Haddii kooxaha Spainka toddobaadkan u ahayd toddobaad xun, markii ugu horreysay story ahayd saddex koox Spain hal habeen Champions League in la garaaco. Ingiriiskuna seasonkan unbeaten bay wada, toddobaadkan unbeaten bay ahaayeen oo koox Ingiriis ah oo laga badiyay ma jirto, inta dhan way wada badiyeen, halka Manchester ay bareejo gashay iyada ugu caafimaad yar meesha mugtahay. Yaa waa ka.
Kabiirkii weynaaye Messi oo toddobaadkan la qaaday koobkiisii labaad Inter Miami oo la aasaasay 2018-dii, asaasayaashii Beckham iyo ninka kale ayaa saacad ugu dambeeyey la hadalhayay runtii markuu Leo u qaaday kooxdaasu laba koob, waana koobkiisii 46aad, taasoo ka dhigan isaga inuu weli yahay ninka ugu koobka badan Kamal Daariga. Goolashiisii waxay ugu dhigneed in weli uu kusoo socdo borseska 900 oo gool oo iminka Ronaldo uu joogo, kaasoo isna raba 1000 gool. Sidoo goolashiisi waxaa laga fahmayaa season culus inuu qaadanayo Messi, oo goolashiisa iyo intuu u caawiyo kooxda inabaanu caadi ahayn, inkastoo xataa kulan badan dhaawac ku maqnaa, xulka Argentina xataa looga wacay. Haddaba bulisyonka todobaadkan uu dhaliyo oo isna free kick fantastic ah waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha tiimkiisa Inter Miami David Beckham uu xataa kaga sarmaray dhanka free kick. Nin yirahdo Juninho Pernambucano oo Lyon u ciyaari jiray Brazil ayaa taariikhda ninka ugu free kick dhaliska badan buu ahaa. Hadda Messi waa soo socdaa, kolley Beckham ayuu kasoo saramaray. Beckham isna bulsionista weyn ahaa free kick, 65 bulsion waayis dhaliyay, laakiin imika Messi wuxuu marayaa 66 bulsion buu maraya. Xataa Messi yaa wuu garaacay Master David Beckham oo ay wada joogaan. Runtii Beckham wuxuu ahaa ninkii khalkhaaliyay Messi inuu yimaado Miami. Dhanka kalena taageerayaasha Ingiriiska waxay leeyihiin markii shalay xulka Ingiriiska la xulay waa Jadon Sancho loogu ciwaayay xulka kubadda cagta England. Waa markii labaad oo xulka la aadayo Jadon Sancho uu aad u kacsan yahay, hadda Tuchel ugu wareegay, weli aanan loo yeerin baa leeyahay runtii. Palmer xitaa xulka dib baa looga wacay, rag badan oo kalena waa laga tegay. Guud ahaan intaan ciyaartoy baa ay u xusheen Lee Carsley uu xushay ciyaaraha England kusoo foodlay. Ninkan waa tababaraha ku meel gaarka. Spain war weyn baa kasoo baxay ku aadan Jude Bellingham in uu hoos u dhac weyn ku imaaday kadib markuu kooxda kusoo biray Kylian Mbappe, waana wax sax ah. Judigaas ujeeda meelaha ninka dhirirka badan meeluu dhex warwareegaya mooyaane, marka qaar waxaad leedahay war ma Judiga la sheego ma sidaan ba xaalkiisa ya markaad aragtid qaabkiisa waxaad leedahay war ninkay Jude ma xaalkiisa ninkaas weliba sikan ugu sii daran yahaba. Sida kale xilligan oo kale aad u kacsanaa, laakiin sikan waa galab galab. Marka waxaa leeyahay Jude Bellingham aad buu ugu dhibaatoonayaa Madrid imaanshaha Mbappe kadib ya. Marka waxa weeyaan qolka dhar bedelashada Madrid baa leeyahay runtii tani markuu ninkan yimaaday xaalkiisu ashmahan baa leeyahay runtii. Toddobaadkan iyagoo wada ciyaaraya ayaa Madrid waxaa ka badiyay koox yar oo Lille. Weliba Ancelotti wuxuu yidhi ilmahaas daacaddii way naga fiicnay u qalmeen buu yidhi. 14 ciyaarood oo unbeaten ahayn tartanka Yurub ayaana sidaa lagu soo afjaray. Warbaahinada Spain waxay soo warinayaan marka in imaanshaha ninkan Mbappe ah ay u dhamaysay Bellingham. Ingiriisyaawigu lix gool ayuu lahaa siisi kala soo dhaafay xilligan oo kale toddobada ciyaar ugu horeeya, halka xilligan weli aanu wax gool haysan oo uu keliya meelaha la wareegayo laba caawin oo keliya. Ya sababta ugu weyn waxay tahay baa le runtii in ninkan hoos u dhac weyn uu ku yimaaday, maxaa yeelay markuu Mbappe yimaaday Ancelotti wuxuu sameeyey ninka la yihahdo Bellingham oo markii hore afka hore goolka u dhowaa gadaal ayuu u celiyey. Marka hore wuxuu ahaa attacking midfielder buu ahaayo, weerarka afka hore goolka ayuu joogay runtii, laakiin iminku si deeply ayaa gadaal dhexda loogu celiyay. Marka qofka markii dhexda gadaal loo celiyo kale fursadihii hore ma jiri doono, balse beriga hore afka hore goolku sa u tagnaa uu ka ciyaari jiray ilan Toni jooga. Maadaama Toni baxay gadaal isaga loo celiyey, Mbappe ayaa la siiyey wax walba uu afka hore goolka inuu isaga ka kharaabtay, ilan weeryahan weeyaane gool uu ku nool yahay. Marka taasaa keentay ninkan in siisa kala soo dhaafay oo xilligan oo kale lix gool uu lahaa, iminku aanu wax gool haysan baa runtii. Oo marka Jude, marka waxaa la imaanshaha Mbappe Jude bay la degtay baa la runtii. Waa ka waxaanu Jude ka mid yahay ragga Ballon d'Or loo saadaalinayo. Baremi bere waqtiyadan dambe AI waxay lamid baa soo baxay iyo yaa AI iyo kombiyuutarada iyo waxa maanta waxbay iska saadaalinayaane ilaa 2038 wey runtii Ballon d'Or bal ka war sidaan buu noqon doonaa wey runtii. Ya 2024 oo kale macnaha AI-gaa saadaalinaya wey runtii. Waa iska macnaha Bruni waa iska baashaal iyo qaraxa qaraxa mogtahay, AI xataa saadaashiisu ku tuuran wey runtii. Wuxuu ku leeyahay 2024 Bellingham, Mbappe 2005 ku guuleysanaya, Messi waa soo noqonaya leeyihin 2026 Ballon d'Or-ku. Macnuhu waxay taas ka dhigan tahay haddana koob adduun kale ku guuleysanaya leeyihin runtii. Yaay, waa Messi ka war bir liijar wuxuu xulkiisa muxuu qaban karayaa? Laba koob America, koob adduun, Finalissimo, wixii dhan buu iska daldalanayaa. Ya marka waxay ku leeyihiin Messi wadankiisa wadanka khatar badan wala ay ku leeyihin runtii, waana daacaddii jabhad ka war dadkaas sida maanta Portugal ay ugu laacibin badan yihiin, daacadda Argentina uma laacib badnaa. Haddana xogaa ragnimada yani waa u dagaalamayaan, dhiigay u shubayaan. Ya haddana waxa weeyaan waqtina wuu jira qofka, waqti baa ya waqti Ilaahay qofku uu siiyey waa gooni mugta, lagama qaadi karee nimankan. Marka waxaa leeyahay haddana way soo noqon koobka adduunka maba dheere, seasonkan baa ka dhiman ka soo socda yaa hadda bilaaban doona seasonka markuu ka socda ka ku sii xiga weeyaan runtii. Adigo 2026 maba foga. Marka Messi marka lagu soo noqon doona ay leeyihin runtii, Foden 27 ku guuleysanay leeyihin, Gavi 28, Haaland 29, Vini 30.
Oo sanadkan u cadcad baa leeyahay runtii. Ferguson oo kan Brighton jooga oo dhumbaryahanbe 31, Wirtz oo Bayer Leverkusen 32, Musiala 33, Mbappe 34, Ferguson ka haddana waa soo laaban doona leeyahay runtii 35. Yamal laba jeer isku xigsan doona leeyahay. Yamal waxaa la geeyey markuu yara weynaado 36 uu jiraa leeyahay runtii, ma soo dhowo. Iyo Guler. Marka intaana waa intaa, waa iska saadaal. Midda kale, Antonio Rudiger oo Madrid ku baashaalay iminku yaa wuxuu sheegay, waxaa Madrid u seexay buu leeyahay runtii 9-kii May 2022-dii waxay ugu yimaadeen London. Inaba warkaas waa yaabuu leeyahay, Madrid maba aniga London igu timaadaan isru leeyahay runtii. Weliba caruurteeda ayaan habeenkaas dhunkooda u leeyahay runtii, maxaa yeelay waa faraxsanaayo, waa aamini waayey Real Madrid inay London darteed u imaaday. Waa loo absaya Madrid. Hadda waa ninka nimanka saacad ugu dambe la sheegay Arnold goor raba inay hadda lasii hadlayaan. Ya inta xagga dambe la gaarin hadday Madrid bilaabeen baa wadalada Arnold ay kula wareegayaan. Ya mucjiso waa nimankaas. Wuxuu leeyahay markaas habeenkaas ii imaanayeen waxay siiyeen fanaanad, hadiyad bay siiyeen, still fanaanada waan haystaa wuu leeyahay runtii. Marka waa iska fuuray kule habeenka ka farxad baan la dabaaldegay Madrid inay ii timaado kule. Marka waa ka xilli madaxweynaha Barcelona Laporta uu ku digtay saacad ugu dambeeyay Xavi oo Barca uu ka tagay, wuxuuna cimaamada ku tuuray ninka la yiraahdo Hansi Flick, kaasoo 21 dhibcood ka helay sideedii ciyaar ugu horreeyay horyaalka seasonkan. Weliba guushiisa ugu horreysay todobaadka Champions League gaaray markuu shan gool ku badiyey. Marka wuxuu leeyahay Laporta, mugtahay canuleediis ma jeclay haddii Felix la ammaano, hadda Xavi waa loo qarinayo macnaha. Marka Xavi uu bahdili baa leeyahay runtii uu ku digtay. Wuxuu leeyahay Hansi waa nin garanaya waqtigiisa, habeenka loo baahan yahay ee guul loo baahan yahay toddobaadkan hore Champions League waa loo baahan in la badiyo, wuu badiyo buu leeyahay runtii. Ya marka waa nin garanaya habeenkiisa, xataa aan lahayn buu leeyahay runtii marmarsiyo hadday ciyaaryahan ka dhaawacan yihiin, haddii ilmo yar academy u ciyaarayaan, waa nin isfurdaamin karo, isbixin karo leeyahay runtii. Macnahees waxaa lagala jeedaa hadda ninkii muxuu ahaa Xavi wuu cabasho badnaa baa lagala jeeda. Macnahees waana sax oo Xavi dhowr mar wuxuu ka qaylinayay runtii ciyaaryahanada la'aanta, suuq xumida. Waa ka ninkan wuxuu leeyahay runtii dhaawac iyadoo ka maqan yihiin Frenkie hadda soo laabtay, Olmo, Gavi, Fermin, rag hadda sii maqan yihiin, qaarna dhaawacmeen, kun kii kale uu maqan yahay difaaci shubka ahaa reer Uruguayan. Haddana wuxuu leeyahay cabasho ma laha, intuu haysto isku jacburinaya uu leeyahay runtii. Marka walow Xavi seasonkiisa ugu horeeyey uu La Liga la qaaday Barca, haddana waa ku wareer halkan. Waxaana yaab leh war sheegaya Neymar in Barca kusoo laabanayo xagga dambe, ama Neymar imaanaya Barcelona ama waxaa imaanaya Haaland baa lagu leeyahay runtii. Warkaas ayaa jira. Waxaa la sheegay Barca in Shishooga dib ay usoo celin karto ciyaartooga Neymar, kaas oo waxa weeyaan dib ugu soo laaban kara le kooxda 7 sano kadib. Neymar lacagta ugu badneed ayaa Barca looga qaatay ilaa haddana, waa lacagta ugu badneed ee banooniga ugu badneed all time ee ciyaaryahan lagu qaata. Markii 4 sano Spain joogay, 200 uu ugu wareegay oo malyan 2007-dii nimanka PSG. Waqtigiisa Barcelona 105 ayuu dhaliyay, 76 uu caawiyey. Xataa wuxuu la qaaday sagaal koob oo uu ku jiro Champions League iyo horyaalka Spain. Marka Neymar imika waxay warka wargeysyada loogu kalsooni badan yahay magaalada Barca ay sheegayaan Neymar in uu dib ugu soo laaban doono Camp Nou xaga soo socda. Waa nin 32 sano jira. Waxay rabaan baa leeyahay Barca inkan ay qaataan haddii ay waayaan Haaland oo number one u ah. Haaland waa mashruuc ugu weyn baa leeyahay xaga dambe ee 2025 Barcelona ninka ay rabaan inay ku duulaan weeyaan baa leeyahay runtii. Marka Neymar waxa weeyaan asaga plan B weeyaan haddii ninka la waayo. Mida kale, Neymar waxaa leeyahay ninka hadda Al Hilal tagay, heshiiskiisa kooxda Hilaal wuxuu ku egyahay xagaa markuu dhamaanayo, asoo si hore usoo ciyaarin kan baan ugu dambeyn wey runtii. Oo marka intaa waa inta xilli Al Hilaal horyaalka waa lagu haystay seasonkan. Al Ittihad baa kacsan oo Benzema aad uu sanadkan isku dhisay, xalay waa uu dhalay xataa. Horyaalka iminku waxay isla hayaan baa leeyahay Hilaal iyo kooxda Ittihad, laakiin Cristiano tiimkiisa booska afraad bay joogaan. Dhinaca kale, laacibkii hore Barcelona weli Lazio ayuu u cadareynaya, weli wuu cadareynaya isagoo qaarowa, weliba isagoo 30 sano jira. Waa Pedro, xalay gool fantastic buu ka dhaliyay ciyaarihii kooxdiisa ciyaaraysa koobka Khamiisleyda Lazio. Waa ninka saddex Champions League kusoo guuleystay, shan horyaal, waqtigiisii koob adduun xataa kusoo guuleystay, waqtigiisii Chelsea xataa soo dhaliyay 43 gool 206 ciyaarood, xataa Roma soo matalay. Xalay goolka baa la waxaa la ninku uma duqoobo. Midda kale, labadii weli isla lashtay xalay yaa way isu cimaamadeen. Yarka ayaa yariska caawiyey oo Barca doondoonaysa, Nico ka weyn baa dhaliyay Inaki, kadib Nico mar kale ayuu caawiyey. Barca xagga dambe ninka isna sugaysa. Taa waa taa war. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.